Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub dhinacaasi Hollywoodkan aadana? Spiderman: Brand New Day wuxuu qaatay weekend kale oo waali ee waa second weekend. 1.7 bilyan ayuu maraa, micnaha waxay ka dhigantahay 1 bilyan ayuu meel dhigtay, 700 milyan oo doolarka Mareykan u raacdaa. Week 3 uu sii gudagalaya iyo dabcan 2 billion filimkan gaari doonaa. Game On ma gaari karaa 3 billion ayaa dabcan shaqada horta hala ee tahay. Let's wait, aan sugano. Hollywood wax kasta ka suuragal. Markii la isla filimada Hollywoodka waa nuxusaan le soo kacan. Waa ka warqabna filimkii Michael oo dabcan Michael biopic, Michael Jackson nolosha looga hadlaya, siduu 1 billion ku gaaray. Kanna oo sheekadiisa five star tahay oo hadda dabcan haysto markii la fiirshay 1.7 bilyan, waxaan isleeyahay 1.3 billion oo ka dhiman siduu 3 bilyan ku gaari lahaa waa macquul. Dhinacaasi Hollywoodka ciwaanada ka jiraan, xitaa gudaha India wuxuu ka sameeyey Spiderman: Brand New Day weekend labaad waaliyu qaata. Box Office India hadda waxay leeyihin filimkan wuxuu haystaa fursad kasta oo ku noqon kara filimkii ugu horreeyay taariikhda oo Hollywood ah oo 500 oo crore gaaro ganacsigiisa gudaha India, lacagta nadiifka. Markaan isla egno Spiderman: Brand New Day iyo dabcan weekendigiisa labaad ganacsiga uu sameeyey iyo halkuu u sharaacanayo, meel kasta filimkan gacana loo taagay. Warbixinta waxay kusoo aadaysaa xilli dabcan Hollywoodka ay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. The Odyssey hore u baashaar, haddana Spiderman: Brand New Day ciwaanada haysto. Weekendiga labaad North America wuxuu kasoo xareeyay 145 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa second weekend labaad la ogaada oo Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad labaad waxaa la keenay 145 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba xitaa Axadiisa labaad 45 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaa projectionka iyo estimate qiyaasta, inkastoo laga yaabo ganacsiga inuu ka bato maadaama Mareykanka waqti ahaan ay naga dambeeyaan. Hadda maxay ka dhigan tahay filimka? North America wuxuu kasoo xareeyay 655 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay tirsigiisa markii la 10 maalmood, 10 days markii ama 10 maalmood iyo bar markii la dhaho, wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 655 milyan ee North America. International marketkana 1 bilyan ayuu ka tilaabay oo u raacda dabcan 1.010, taasoo ay ka dhigan tahay dibad iyo dalna filimkan wuxuu maraa ganacsigiisa 1 bilyan iyo 700 milyan oo doolarka Mareykan. 1.70 bilyan ayuu, saaxiibada qiimaha badan, filimkan maraa. 31-dii bishii July soo baxay. Ganacsigiisa worldwide collection markii la dhaho waa extraordinary. Sida hadda muuqato waxba lagama qaban karo. Dhinaca kale markaan fiirino gudaha India, shabakada Box Office India waxay Spiderman: Brand New Day siduu u gadmo weekendiga labaad waxay ka dhigan tahay inuu anywhere can go aadi karo. Laga yaabo xitaa in taariikhda 100-ka sane ee fanka India shaleemada filimka loo aadayo la arka markii ugu horeysa taariikh ahaan film Hollywood ah oo ay u suura gasho, saaxiibayaal, in dabcan uu gaaro darajo 500 oo crore inuu dabcan soo xareeyo. Sidoo kale the most watched ever oo film Hollywoodna gudaha India wuu noqonaa. Wallahi waxa waa kan caadi maa taariikhda waxa uu sameynayo. Dhinaca kaletana haatan ganacsigiisa weekendiga labaad wuxuu keenay 83 crore lacagta nadiifka ah, taasoo ay ka dhigantay haatan inuu marayo 415 crore. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan, waxaa leeyahay dabcan Hollywood ah oo 400 crore gudaha India ka tilaabay. Avatar: Fire and Ash iyo Avengers: Endgame iyo kulli waa laga tilaabay sida hadda muuqato. Filimkana markuu dhammaysto todobaadkiisa labaad, 2 weeks oo nadiif markuu dhammaysto, Spiderman: Brand New Day 450 crore ayuu gaari doonaa. 50 crore u dhiman waxaa isleeyahay Batwara iyo Awara Bantu iyo weekendiga xorriyadda India waxaas waa ka dhex faa'iideysan karaa, waa ka qaraaban karaa. Marka 500 oo crore kan waa gaari karaa sida muuqato, sababtoo 2 weeks uu 450 crore gacanta ku haystaa ee sida muuqato, sida haatan shabakada Box Office India kasoo xigan karno. Dhinaca kale filimka The Odyssey aan soo qaadan, dhinacaas North America ganacsiga uu ka sameynaa iyo sidoo kale dabcan gudaha India Christopher Nolan waxaa weekendiga Hollywoodka oo cadaraha ay dhigaan, saaxiibayaal. Markaan soo qaadan The Odyssey, asigana weekendigii saddexaad North America weli strong waaye. Wuxuu ka keenay 31 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu kasoo xaray weekend saddexaad, waa ogaada, Nolan filimkiisa The Odyssey, taasoo ay ka dhigantay xitaa axadiisii saddexaad inuu keeno 10 milyan, xisaabta laba godlow ka tilaabay. Hadda wuxuu maraa 462 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu North America soo xaray ganacsigiisa filimkan soo baxay 17-dii bishii July. Sidoo kale tan international marketkan wuxuu keenay 645 milyan. Sidaas ayuu wuxuu kaga tilaabay 1 bilyan ayuu meel dhigtay, 1.1 bilyan, micnaha 1 bilyan iyo 105 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa sida muuqata Odyssey. Waa wax cajiib, Hollywood kaliya sameyn karaan laba film oo hal bil gudaheeda soo baxeen, spaceka u dhexeeya 2 toddobaad ay yihiin, mid kasta 1 billion ka tilaaba. Mid wuxuu maraa 1.1 billion maraa, midna 1.7 billion maraa. Waa Spiderman: Brand New Day iyo The Odyssey. Wallahi waxa waa Hollywoodka caadi ma calaa taxaal Hollywood kaliya waxaan sameyn karaan. Gudaha India xitaa marka The Odyssey lasoo qaato wuxuu ka noqday film super hit eh kadib markii haatan uu gaaray, saaxiibayaal, lacag gaarayso 165 crore. Waa weekendigiisii afraad wuxuu keenay dabcan 10 crore uu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay 165 crore ayuu mara lacagta nadiifka gudaha India. 200 crore ma gaari karo, laakiin Nolan filimkiisa ugu lacagta badan taariikhan ayuu noqday. Wuxuu ka tilaabay filimkii Oppenheimer oo 130 crore hore gudaha India kaga soo xareeyay, haddana 165 crore mara. Maybe inuu gaaro 180 crore xitaa waa macquul. Marka Christopher Nolan gudaha Indiana waxaa waaye wuxuu ka qaatay super hit, suuqada caalamkana huge blockbuster filimkiisa ka noqday. Spiderman: Brand New Day wacdarahaas u dhigay. Marka aragtidiina ka dhiibta weekendiga.
Waxaa weekend kale oo Hollywoodka horkacaya waa gudaha bishaan dhanba Hollywood iska haystaan India caalamka oo sida muuqato. Waxaa waaye waxa kale dhanba baska gadalaa la geeyay, sida warbixintan kusoo qaadan karno. Markan waxaan soo qaadanaynaa saaxiibkeen Ravi Teja. Waxa animaba ka ahaan kari waa iska soo dhaca asigana ciwaan cusub, asiga iyo ninkii ahaa Sri Vishnu aan iraada filimkooda xigo taariikha loo yeelay dhag. Waxaa waaye Ravi Teja hadda laba film siina Irumuguna u diyaarsan oo 21-ka bishan soo baxay. Kaas iska gooni waa cunigta yar uu wato aabo uu yaho. Kaas markii meel la dhigo filim kalaaba lagu kala baxay. Ka warama oo taariikh loo yeelay walle Akshay Kumarka waxaa waaye Koonfur India ninkan waaye ama Telugu Kumarkooda, sababtoo asiga Sri Vishnu filimka ay wadaan dhac taariikhaaba loo yeelay. Shaqadan waa socota, waaba lagu kala bixi rabaa. Labadan waa laba talented. Filimkan waa mass commercial weliba xitaa maxaa lama taqaanin Sankranti 2027. Ravi Teja caadi ma waaba la imaana feestay Sankranti aan joogaa, tolkayga waa iga badan yahay sida uu sheegay. Filimkana saaxiibada qiimaha badan shaqadiisa haatan qaybo kamid ah socoto, laakiin Sri Vishnu iyo Ravi Teja setka 24-ka bishaana toos u wada imaan doonaan si ay dabcan shooting u wada bilaabaan. Dil Raju producerka nin culus wataa. Dil Raju hadduu filimka producer ka yahay, feestadana Sankranti ee tahay, tiyaataro uu dhicin karaa. Marka Ravi Teja iyo Calaa Taxal Sri Vishnu kuma niya jebin doonaan. Midda kaleetana waxaan ka warqabnaa filimkan ninka lagu magacaabo Hasith Goli ayaa dabcan wuxuu ka yahay director feestay Sankranti. Ilaa hadda xitaa waxaa laga warqabaa Anil Ravipudi filimkiisa oo Kalyan Ram Venkatesh hogaamiyaalkiin Sankranti uu soo baxaa. Chiranjeevi film kale wada asagana Sankranti inuu soo bixi doono u badan tahay. Ravi Teja waa kaas marka dhac waa soo tuur. Wuxuu taagan yahay saaxiibadeeda team Zaki Media, aniga wax la'aan ma dhigaybo. Ja hadda Agosta filmna usoo baxaya, Janaayo mid kale. Ninkaan nin shaqo waa man of work hadaa maqata ninkaan ha saaxiiba idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan sii joogaynaa Telugu. Yarkii waa ugu jirtaa Kiran ahaa anaadee dabcan ninkii ii sheegay dhalinyarada ee ninkii ii sheegay Varun Tej waa soo laab 3 maalmood worldwide collection. What a brilliant weekend oo filimkiisa qaatay yarkan. Karoonihii ka hor ciyaalka dhan asaa u talin jiray, laakiin maxay kugu taalaaye karoonihii ka dantay. Laakiin this time waxaa is back with a bang. Korea Kanaka Raju kusoo laabtay shactire iyo gangsternimo iyo horror qof kastaa ka hela filimka. Marka weekend wuxuu qaadab iyo holce sida shabakada T2B aan kasoo xigin karno. Korea Kanaka Raju 15 karoor iyo bar ayuu ka keenay dhulweynaha Telugu 3da maalmood ugu horeyso. Shareka laga helna waa 9 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu keenay 21 karoor iyo bar ayuu filimkan soo xareeyay. Shareka laga helna waa 12.21 karoor, ayadoo 13 karoor iyo bar filimkan lagu gatay. Saa darteed marka 1.29 karoor ka dhiman. From today ayuu Korea Kanaka Raju noqonaa big hit ama hit dhammaystiran. Hadda waa guuleystay film semi hit waa, maadaama lacagtiisii 1 karoor ka maqan isla maantaba waa keenaa sida muuqato. Weliba xitaa day 3, maalinkii saddexaad oo Axad aheedna, filimkan 6.80 karoor ayuu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay marka waa baashaal yarkan. Hambalyaan leenahay, hitkiisa dhakab aan ku siinay, cid ka hortaaga male sida hadda muuqato, maadaama uu ganacsigaas uu sameeyey. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka Jana Nayagan Thalapathy Vijay hogaamiye ka asagana 18 cisho dhamaystay, weli waa gadmaya sida muuqata dhinacaasi Telugu Indi inteeda kale. Dhinacaasi Tamil Nadu ande wuxuuna soo xareeyay markii la joogo Tamil Nadu 142.60 karoor ayuu keenay 18 days Vijay filimkiisa. Telugu 13.10 karoor uu keenay, Karnataka 30.70 karoor, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 17 karoor, af Hindi inteeda kale 22 karoor iyo bar gross moneyga ah. Suuqada caalamka 93 karoor, 100 karoor uu ka gaabinaya sida muuqato. Worldwide collection wuxuu maraa 319 karoor. Jana Nayagan wuxuu noqday sanadkan 2026 filimka Tamil Nadu ugu lacagta badan, asigoo daruufaha ogeed qabsatay oo lasoo xaday 8 bil ka hor uu ahaa shahaado ee rated la siiyey, promotion aan loo sameyn. Wuxuu keenay 319 karoor. Waa Tamil Nadu kan ugu lacagta badan dibad iyo dal sanadkan. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 145.60 karoor, waxay ka dhigantahay 71% lacagtiisa uu soo celiyay, maadaama lagu gatay 203 karoor. Waxaa ka dhiman 57 karoor bar. Way ku adagtay inuu soo celsho, laakiin intaa inuu keenaaba raganimo ah Vijay keliya sameyn kara sida hadda muuqato. Saaxiib yaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ayadoo maalinkii 18aad xitaa filimkan wuxuu keenay 4.20 karoor sida warbixintan lagu sheegay. Sheekooyinka trendingka sameynayo qeybkaya maadaama uu qaraabanayo. Dhinaca kale waxaa soo baxday sheeko ku aadanay dabcan markii la fiirsho Ram Charan miyaa doorka Hanuman ku matalaya filimka Varanasi oo Suldaan Mahesh Babu dabcan iska hogaamiye ka yahay, ninkii odagaa S S Rajamoulina uu director ka yahay. Sheekadan ayaa dabcan lasoo saaray, banaanka la keenay. Sababta waxaa le Varanasi two part uu noqonayaa, door Rudra wuu ku matalaa ninkii ah dabcan Mahesh Babu. Saa darteed marka sheekooyinka tafaafulka iyo qayaaliga haddii la guda galo, Hanuman lagama tegi karo. Waxaa la isla dhexmaraya marka warar ku aadanay Ram Charan muuqaal kooban duubay oo door Hanuman ku matalaya, laakiin tiimka filimkan haatan gebi ahaanba sheekadaas way beeniyeen. Insiderka waxay sheegeen dabcan wararka qaar ah in characterka dabcan Hanuman muhiimta filimka aanu kasoo muuqdo, laakiin hadda ilaa hadda cid loo doorta ma lahan. Waxaan sugan doonaa marka haddii Ram Charan lagu soo daray, haddii kale S S Rajamouli go'aan gaara.
Inkastoo hadda tiimka filimkan howshaas weli aysan gelin sida muuqato. Ultimada filimka waxaa la duubi doonaa dabyaaqada sanadkan. Markaas ayaa laga yaabaa in loo baahdo doorka daanyeerka dibka leh buruska soo qaadanaya Ram Charan. Haddii loo baahdo, markaas wuu ku dara S.S. Rajamouli. Hadduusan u baahanna, wuu iska dhaafaa. Sheekooyinkan waxaan kala yaaba meel walba Hanuman iyo balaayo kusoo gelinaya. Marka let's wait, aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maanta Tabu waxaa laga soo bandhigay muuqaal yaroo cajiib badan filimka Slumdog oo ayada iyo Vijay Sethupathi hogaamiyaal ka yihiin, Puri Jagannadh hogaamiye ka hore. Door yaroo kooban waxaa laga soo bandhigay teaser ee Vijay Sethupathi oo naga yaabay si wax u kasbeenay. Markaana Gori Haj ayay ku matalaysaa Tabu, glimpse yar oo cajiib badan eh. Wallahi gabadhan waxaa waa caadi maan. Calaa taxaal, Tabu filimkan door culus ku leedahay oo dambi baare ah, sidoo kale tana sarkaal ay ku matalayso. Slumdog ayaa filimkan loogu yeeraa saa ka warqabna 33 Temple Road, wax sheeko ka dhacda wadda meeshaas ayuu ka hadlaa. Puri Jagannadh wuxuu isku keenay laba well talented oo isqaban doona, Tabu iyo Vijay Sethupathi. Alla ilaa waxbaa dhexmari doona. Filimkan kolley sanadkan oo soo bixi doonaa. Character glimpse la soo bandhigan waxay tahay Tabu oo baadigoob wax ugu jirto team gang ee dabcan raadinayso. Sidoo kale tana operationkeeda wuxuu isku bedelayaa mid dabcan howlaha ku aadan dadka canshuuraadka la dhuntay waxaas iyo baadigoob ugu dadka dakhliga la dhuntay canshuuraadkooda ayaa baadigoob ugu jirta. Calaa taxaal, Tabu oo taxi officer ee waxaan isleeyahay meeshaas waxbaa kasoo socdo. Gori Haji ay ku matalayso, Sethupathina door qamarji uu matalay, meeshan waxbaa ka socdo. Gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon filimkan atirisho koowaad ka tahay. Warkanna ma sugan karaya, we can't wait. Waxaa waaye filimada oo sida gaarka aan u xiiseynaya uu ka mid yahay. Marka waa sugan doonaa wixii kasoo baxo, saaxiibayaal. Tabuna dhinacaasi baryahan Telugu aada. Filim kale waxay tahay King Nagarjuna. Nagarjuna filimkiisa 100aadna atirisho koowaad ka tahay, kanna door askari ku matalaysaa. Sheekooyin kala duwan gabadhan qaadanaysaa. Marka sida muuqato idinkana ra'yigeena ka dhiibto, waa wararka trendingka sameynaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, week endigan waa lasoo daayay xalqadii dabcan ahayd ee Kaun Banega Crorepati KBC 18. Sunny Deol, Aamir Khan iyo Preity Zinta isugu imaadeen. Amitabh Bachchan uu ku wareystay markii ugu horeysay ee Sunny Deol KBC u imaaday. Ujeedka laga laamay xitaa viewershipka, maadaama cid kasta TV-yada ay ka daawatay barnaamijka Amitabh Bachchan oo madadaalo ah, dadka martida su'aalo lagu weydiiyo. Ujeedku wuxuu yahay filimka Batwara oo soo baxaya jimcadan in promotion culus loo sameeyo, guri kasta oo TV lagu daawado in filimkan uu soo baxayo si loo ogaado. Sunny iyo Aamir Khan meesha ku kaftaman. Xitaa Amitabh Bachchan Sunny Deol wuxuu dhahay, waay barnaamijyada TV-da inta badan lagugu arkin? Wuxuu dhahay aadaan u xishoodaa dhahay, laakiin adiga haddaan barnaamijkaaga kasoo muuqdo sharafa ii tahay. Aamir Khan meesha lagu kaftamay, taa Preity Zinta xitaa way joogto. Kolley nostalgiga meesha ka dhacay, sheeko badana ka dhacday. Muhiimadan waxay ahayd Batwara in promotion loo sameeyo oo jimcadan kolley la daawan doono. Let's wait, aan sugana. Marka dhinaca kale, shabakada caanka ee Sacnilk ayagana waxay soo qaateen maqaal ay kaga hadlaan filimada jimcadan soo baxayaan, Batwara iyo sidoo kale dabcan waxay dhaheen, saaxiib yaal, markii la fiirsho Awara Bantu, toddobaadkan ayay soo baxeen labadan film. Midda kaletana waxay dhaheen dabcan sidee ku furmi karaan iyo waxay ka hadleen warbixin hordhace. Ilaa hadda labadan film ma jirto dabcan in loo furay albaabada dhinaca markay noqoto tigid iibsashada. Sababtan waxay tahay cidba cidda kale waa gaadowsaa. Waxaan la sugaa dabcan qaabka filimada u gadmi doonaan iyo sida ay noqon doonto. Sidaa darteed markaan fiirino shabakada caanka ee Sacnilk, waxay labadan film waxay u badan tahay jimcadan inay si qabow ay ku furmi doonaan, laakiin kadib laga yaabo inay gadaal ka kacaan, sababtoo sabdiga waa maalinka xorriyadda ee jirta 14-ka India. Xitaa way nasiib dareen labadan film. Waxaa u fiicnaada la dhehe in dabcan maadaama 15-ka kaleeto inay ku aadanaato jimco oo kale, jimco inay 15 noqoto, sabdi ay u noqoto 16, axad 17, 3 maalmood oo ganacsi fiican samey. Laakiin hadda waxaa waaye sabdigii fasaxa jiray iyo fasaxii weynaa qaranka isdul saaran, taasoo ay khasaare ay ku tahay. Marka haddaba shabakada caanka Sacnilk waxay labadan film laba waxay kala kaashanayaan. Awara Bantu wuxuu kaashanaya sequel, waa qaybtii hore TV-da aad looga, inkastoo flop uu ahay, TV-da aad looga jeclaa. Waxay u badan tahay Emraan Hashmi filimkiisa muusigada uu leeyahay inuu ku daahfurmi doono 15 crore meelaha sida ay soo daabaceen. Dhinaca kale waxay dhaheen filimka Awara Bantu hadduu 15 crore ku daahfurmayo, wax badan wuxuu ka fiicnaan doonaa dhaheen filimka Batwara 1947, Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Ganacsigiisu waxay u badan tahay 5 crore, 7 crore inuu ku daahfurmi doono. Laga yaabo gadaal inuu ka kacay dhaheen, sababto ee Sunny iyo Aamir Khan filimkan aggressive promotion ma aysan u sameyn. Waa sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceen. Waxay leeyihiin bilaabashada Awara Bantu waa bilaabasho wanaagsanaan doono. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Hadday saas noqoto, waxaa waaye Emraan Hashmi waaba ugu jirtaa, waxaa waaye bilaabasho adagu samayn doonaa. Sunny hadduu ku daafurto 5 crore ilaa iyo 7 crore, waxaan isleeyahay ganacsi badan naf lama. Laakiin haddii sheekadiisa positive review ay noqoto, let's wait, aan sugan wax kasoo bixi doono. Kolley Sacnilk hadda waxay leeyihiin Awara Bantu iyo Batwara, Awara Bantu waa bilaabasho wanaagsanaan doono. Ugu dambeyntii shabakada Sacnilk waxay ka hadleen filimka DC, Lokesh Kanagaraj hogaamiye ka weekend holac uu qaatay, 32 crore ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide collection. Ninkan wuxuu noqday atoore banaankiisa ku dhacay, saleable actor, atoore wax gedi karo Lokeshkii timi weyn oo directorka naga yaabin jiray, markaana qorigiis aaka uu soo qaatay, gangster qamarji matale, gadaalba ma soo fiirin. Maalin maalin ka dambe sarukac suu u sameynaya. Weekend 31, 32 crore uu soo xareeyay. Ka waran? Wallahi ninkan waa ugu jirtaa, caadi ma. Calaa taxal waxaan sugan doona laga bilaabo Isniin suu isku celin doono sheekadiisa oo positive. Waxay u badantay xitaa haddii Isniin la guda galo inuu iscelin doono. Waxaa cajiib ah, Jimcadii wuxuu keenay 5 crore, Sabdii wuxuu keenay 8 crore, Axaddii wuxuu keenay 11 crore, 24 crore gudaha Indii soo xareeyay, saxabiya. Lacagta nadiifka ah suuqada caalamkii gross money markii lagu daro, sidaas 32 crore ka tilaabay yarkan. Marka waa iskana timi weyne atooro noqdo. Hadda kadib wuxuu dhihi doonaa aniga film maba noqonayaba director, atoornimada garaaci doona. Marka filimkiisana blockbuster hubanti ahaan noqon doonaa. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.